Istikfaarta faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah naylu raxmat illaahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay naxariistiisa jid lagu gaadho waayo, waa sababku gaadhsiiye Ilaahay naxariistiisa. Naxariista Rabbina waxay soo wada gelaya naxariistiisa adduunyo iyo naxariistiisa aakharo. Waxaa ku tusaya Nebiyullaahi Saalix calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam markuu qowmkiisa la hadlayey wuxuu ku yidhi: yaa qowmi lima tastaxjiluuna bisayi'ati qabla alxasana lowlaa tastakfiruuna allaha lacallakum turxamuun. Maad Ilaahay dembi dhaaf weydiisataan si laydinku naxariisto. Sidaas daraaddeed istikfaartu waa sabab min asbaab nayli raxmat illaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay naxariistiisa iyo meeshay taallo adduun iyo aakharaba inaad hesho asbaabteeda waxaa ka mid ah istikfaarta. Oo naxariistiisa waxaa ka mid ah jannada, oo naxariistiisa waxaa ka mida ridihiisa, oo naxariistiisa waxaa ka mida yacni waxa weye nicamkiisa adduunyo. Naxariista Allah tabaaraka wa tacaala way gudaweynta, wasicad raxmatii kulla shay. Ilaahay naxariistiisu way gudaweyn tahay, wax walbay qaadaa. Waxaa ka mid ah istikfaarta faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah adduunkaa lagu barwaaqoobaa, hadday bulsho tahay, hadduu qoys yahay, hadduu shaksi yahay, barwaaqo adduunyo ayay furo u tahay. Qur-aanka kariimku meelo badan buu ku tilmaamay roob inuu da'o oo samada naxariisteeda la helo, in carruur iyo xoolaba laysa siiyo, in aseendooyin iyo beero waaweyn iyo biyo qulqulaya webiyaal laysa siiyo iyo muxuu ilo biyo ah. Waxaasoo dhan waxaa furo u ah istikfaarta. Nabiyullaahi Nuux calayhi wacalaa nabiyi asalaatu wassalaam waa kii lahaa faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara. Qowmkaygii Rabbiyo waxaan ku idhi war Ilaahay dembi dhaaf weydiista, Alla waa midka dhaafidda badanaya. Haddaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisataan maxaad helaysaa? Yursil isamaa'a calaykum midraara. Samadii buu Ilaahay idiin soo diray, waa roobkii iyadoo dararsan, dhibicdii iyo roobkii oo isdaba jooga oo aan kala go'aynin baa laydiin soo fasaxayaa. Wayumdidkum biamwaalin wa baniin. Haddii roob la helo barwaaqaa imaan, soo maha? Dhulkuna wixii ku jiray buu soo saaraya. Kadibna bini aadamku markuu ladnaado oo barwaaqo helo maxaa ka dhalanaya? Xoolihii waa helayaa, waana dhalayaayo, wuu tarmayaa. Wayumdidkum biamwaalin wa baniin. Alla wuxuu idiin siyaadinayaa oo idin siinayaa xoolo iyo carruur. Wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Aseendooyin iyo beero waaweyn iyo webiyaal qulqulaya, waxaasoo dhanna waa laydin siinaya. Maxaad ku helaysaan waxaasoo dhan? Soo barwaaqo adduunya maaha. Haddaad dhibicdii korna hesho, dalaggii hoosena soo baxo, xoolihii tarmaan, bini aadankii tarmo, soo barwaaqo adduunya maaha. Furaheedu muxuu yahay? Istakfiruu rabbakum. Waa istikfaarta waa. Leanna waxa weye istikfaartu markii bini aadamku uu intaa isku helo waxaa ka dhalanaya marka bini aadamku wax la yidhaahdo inuu xoogaysto. Quwadda bini aadamka iyo insaanka quwaddiisu markaasay imaanaysaa. Horumar baa imaanaya, xadaaraa imaanaysa, horumar muxuu ahaa waxaan awood military baa imaanaysa, awood bini aadam baa imaanaysa, aqoontii baa imaanaysa, awoodtii caqligaa imaanaysa, quwa iyo awood buu marka bini aadamku yeelanaya. Waa midda aayadda kale Ilaahay ka cabiray tabaaraka wa tacaala oo uu leeyahay Nabiyullaahi Huud calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam: wayaa qowmi istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi yursil الsamaa'a calaykum midraara wayazidkum quwatan ilaa quwatikum, wayazidkum quwatan ilaa quwatikum. Ilaa Nabiyullaahi Nuux calayhi nabiyullaahi Huud qowmkii loo diray Caad.
Dadka Ilaahay abuuray kuwa ugu xoog badan bay ahaayeen, oo xooggoodu intuu cajabiyey iyo jidhkoodu intuu leegyahay, waa kuwii dhihi jiray man ashaddu mina quwa. Huudow, horta yaaba naga xoog badan ba annaga, Ilaahna noogu goodiyiisa rabbigan aad leedahay wuu idin baabi'inaya, horta yaaba naga xoog badan ba. Nimankii noocaaba wuxuu leeyahy war xooggan iyo awooddan aad haysataan mid kaluu Ilaahay idinku dari, xoog kalaa laydin siinaya, awood kalead helaysaan, Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Sidaas daraaddeed baa sirta inaga maqan baa waxay tahay, bini aadamku markuusan ogayn asraarta kownka iyo sunanka Ilaahay ee kownka iyo qawaaniinta kownka uu ku maamulo, keliya wuxuu rumaynayaa maaddaduu rumaynaya, keliya wuxuu ictimaadayaa xooggiisa iyo wax soo saarkiisa iyo quwaddiisuu ictimaadaya, laakiin jidad gaaban oo awoodda iyo horumarka iyo xadaarada iyo lagu gaadhi karo oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoo sheegay baa jira. Waxaa ka mid ah istikfaarta. Haddii uu mujtamacu badiyo, Ilaahay awooddaasuu isiiya. Wakadalika qoyska, wakadalika ruuxa keligii ah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ballanqaad buu sameeyey. Waxaa ka mid ah oo Qur-aanka Kariimka inoo tilmaamay faa'iidooyinka istikfaarta, waxaa ka mid ah almataacu alxasan, raaxayn adduunyo, adduunkan in lagu raaxeeyo. Iyadana waa ka Rabbi tabaaraka wa tacaala Qur-aanka inoogu sheegay: kitaabun uxkimat aayaatuhu uma fusilat min ladun xakiimin caliim, min ladun xakiimin khabiir, anlaa tacbuduu ila Allaha inanii lakum minhu nadiirun wabashiir, waan istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi yumatickum mataacan xasanan ila ajalin musamaa wayu'ti kula dii fadlin fadlah. Ilaahay dembi dhaaf weydiista oo u laabta, wuu idiin raaxaynayaa raaxayn wanaagsan. Kadibna ciddii dheeraad la timaada dheeraadkiisaas Ilaahay buu siinaya abaalkiisa. Maxaa laga wadaa istikfaar iyo towbad la imaada? Waa laydiin raaxayne. Bimacnaa waxa weeyaan wax kasta oo keeni kara inaad nasataan ood raaxaysataan ood degtaan ayaa laydin siinaya. Ammaankii baa laydin siinaya, amni baa laydin siinaya, leanna amnigu waa raaxada iyo xasiloonida asaaskeeda wey. Ammaan baad helaysaan, midnimaad helaysaan, caafimaad baad helaysaan, leanna ruux hadduusan caafimaad qabin raaxa ma jirto. Saas daraaddeed ba istikfaartu waxay ka mid tahay waxyaalaha lagu ilaaliyo caafimaadka lagu ilaaliyo, oo ruuxu uu isaga muxuu kaga xirsi xidho yacni wax cudurrada. Marka waa lagu raaxayn, caafimaad baa lagu siin. Raaxadii waxaa ka mid ah adduunyadaasi baahidaada aad qabto in la daboolo oo khalqiga aan lagu baahinin, wax kugu filan ood ku noolaato in lagu siiyo. Raaxadii waxaa ka mid a ama raaxayntii waxaa ka mid ah in qalbigaaga la dejiyo, qalbigu kuu xasilo oo aad qalbiga ka dareento qanacsanaan iyo xasilooni iyo deganaansho iyo walwa iyo walbahaar la'aan. Sidaas daraaddeed yumatickum mataacan xasanan, wax walbaa soo gelaya, ilaa ajalin musamaa, waa inta adduunyadaad joogto. Adduunyada haddaad dhaaftana dee wixii aad camal la timid baad abaalkiisa leedahay. Istikfaartii iyo towbaddii wada socda oo asoon soo tilmaannay dembi dhaaf weydiiso khaladkana ka noqo ayaa fura u ah iyada faa'iidooyinkeeday ka mid tahay. Saas daraaddeed baa wuxuu leeyahay Sheekh Islaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah: fabayana ana man waxadahu wastakfarahu matacahu mataacan xasanan ila ajali musamaa, waman camila bacda dalika khayran zaadahu min fadlihi. Waxaa ka mid a faa'iidooyinka istikfaarta, waxaa ka mid a Qur-aanku sheegay, soo aayadaha aan soo sheegnay Waxay tilmaameen wixii khayr iyo wanaaga in istikfaarta lagugu siinayo. Ayib, wixii dhib ah ee kugu imaan lahaana istikfaartaa lagaaga dafcinaya. Iyadana Rabbi wuxuu ku sheegay fii suurati alanfaal: wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Alle ma uusan ahaanin mid cadaabaya ayagoo dembi dhaaf weydiisanaya. Isagoo addoonku Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayo oo khaladka ka noqonayo, astakfirullah ku haya, la cadaabi maayo. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo oo astakfirullah baan ku haynaa, haddana waa rafaadnaya. Leanna astakfirullaahidu iyo markaad Ilahay dembi dhaaf weydiisanayso waa inay israacsan tahay. Istikfaarta waxaanaan soo sheegnay ee Qur-aanku sheegayo ka dhalanayso midda carabka keliya maaha, midda uun adow mashquulsanoo maskaxdaada iyo dareenkaagu maqan yahay carabkaagu iska daldalmaya maaha. Waa mid qalbigaaga iyo carabkaagu israacsan yahay, kadibna noloshaada ay raacsan tahay. Laakiin haddaad astakfirullaahi maantana ku hayso, haddana waxa weeyaan qalbigaagii maqan yahay, sax waa dikri, dikri waa laguu qoraya, laa ilaaha ila Allah iyo subxaana allah iyo alxamdu lilah iyo xataa haddii qalbigaagu maqan yahay carabka waa la qori, laakiin kaamil ma aha. Midhihii loo baahnaayee kaamilka ahaana kama dhalanayo. Istikfaartan markaa Qur-aanku ka hadlaye laga hadlayo ama adkaartan Qur-aanku marka la leeyahay waxaasaa ka dhalanaya, waa marka loo sameeyo si kaamil oo dhammaystiran, sidii la rabay marka loo sameeyo. Adiga marka haddii aad istikfaarsanayso ama aad badinayso, haddana waxyaalaha la sheegaya aada la'dahay, adiga inaad istuhunto wey. Marka adaa si wax kaa yihiin, istikfaartaadaa si wax ka yihiin, dikrigaagaa si wax ka yihiin, cibaadadaadaa si wax ka yihiin. Allah soo Qur-aanka inooguma sheegin salaaddu inay ruuxa xumaanta ka celiso? Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaaddu ruuxa tukanaya dembiyada xunxun iyo wixii la inkirayoo aan fiicnayn oo dhan bay ka celisaa, salaaddu ka xakamaysaa. Ayib, shantii salaadood waan tukanayaaye, ma ii xakamaysa? Marka maanigan qasanayo oo qabyaaladda iyo qashinka iyo xaaraanta cunahayo waxba u aaba yeelayn, haddana shanta salaadood waan tukanaya, ma iiga celiyaan? Salaaddu ma ii xakamayso? Macnaheedu waxa weeye salaaddii ku xakamayn lahayd ma aha middaad tukanayso, waa mid kale, soo ma? Istikfaartan markaan aan ka hadlaynahay waa mid qaabka loo samaynayo ay tahay qaab israacsan, qalbigii, carabkii iyo xubnihii. Cadaabka markaa wax kastoo cadaaboo imaanaya oo ruuxa ku imaanaya, istikfaartu way ka hortegaysaa. Sabab Ilaahay uu ku baajiyey laba weeye cadaabku, haddana mar labaad laba kale waa. Mar waa labo, mar waa cuquubo ku haysata oo in lagaa qaadaad u baahan tahay, marna waa mid soo socoto in lagaa celiyaad u baahan tahay. Mar labaad cadaabka Qur-aanku sheegay laba siba waa ugu yimaadaa addoommada. Mid samaawi baa la yidhaahdo, toos xagga Alluu kaaga imaanoo isagoon cidna soo marin oon cidla la soo marin inbuu kugu dhacayaa. Midna addoommada laguu soo marinayaayoo lagugu sallidaya, cid kaa xoog badan in lagugu sallido oo cadow lagugu sallido oo xoolahaaga la qaato oo adiga lagu dilo, carruurtaada la dhibaateeyo oo diintaada la dhibaateeyo oo khalqiga qaar ka mida laguu soo isticmaalo, waa nooc cadaabka ka mida. Qur-aankuna cadaab buu ka dhigay, meelo badan buuna ku tilmaamay inay.